فيا عرائس حفلنا أقبلن بالبشرى وبالأخبار تاج.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtiin, aada idin salaamaya. Asxaabay, waa idin jecla. Miskiinta mar kale in kusoo laabato waa xiise iyo jecela inin qabale inta soo fadhiistaa. Mana idin ma ii ogidiin, ha kama baano. Soo dhawaada, intaas waa iska kaftan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabay, cidii channelka ku cusub subscribe-ka laga codsanaya. Dadka hore noola jooga sidoo kaleeto inay videoga like iyo share iyo comment wax kasta iska siiyaan. Caawa halkan waxaan ku sidaa ama sidaa hambalyo. Yaa u sidaa? Asxaabteeda maa u hambalyanooya mase anaa isku hambalyanoy? Waa isweydiinaysin hambalyo noocee wadaha isleedihiin, laakiin waxaan wadaa hambalyo aroos farxad leh. Waxaan u dirayaa walaasheeda Firdowso Inta Qalbi oo ku aqal gashay magaalada Muqdisho maalinkii shalay ahayd. Waxaan leeyahay, Firdowso, qoyskaada kii barakoobo oo barto insha Allah Ilaahay kaaga rajeynayaa. Maxay ahaato, Firdows Inta Qalbi waa gabar social mediaha caanka ah, TikTok, Facebook, meel walba la wada garanayo, Soomaalida kala bar ee taqaano. Waana gabar aragga naafa ka ah. Dad badan oo waxay ka fiican tahay aragooda qabo, boqolaal aragooda qabay ka fiican tahay. Xumaanta keliya lagu fiiriyo oo waxa wanaagsan ba aan ku raadinin. Ilaahay araggeeda ha usoo celiyaa leeyahay, waa u duceynaynaa. Sidoo kaleeto hambalyadan ayadaa u diraya, videogan u duubaya ayada iyo seygeeda. Guurkii barakoobo bataa idin rajeynaya insha Allah. Firdows Inta Qalbi waxaan leeyahay, guurkii lagu nastay lagu nagaado reerkaaga Allah kaaga dhigo. Sidoo kale waxaan ugu duceynayaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ugu duceeya dadka caruusiinta ah: baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr. Ducadaas adinka idin hibeeyey, adi iisaygaada Farduusay. Hadda dad badanoo waxaad ka fiican tahay, malaayiin adduunidan saarnaa ka fiican tahay. Ilaah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo. Waxaan ku leeyahay awlaad saalixiina ku rajeynaya oo adiga ku garab qabto, indhana kuu noqdo insha Allah. Firdowso waxay noqotay gabadha ugu horeysay arooskeeda ka hadasho si dhiiran welibo, waana gabadhii ugu horeysay aroos qiimaha uu leeyahay aada aan la heli karin dhigatay. Firdowso waxay tiri inta microfoonka qabatay, waxay ku dhiiratay inay hadasho. Aroosadii ugu horeysay ee waxaa noqonaya arooskeeda ka hadasho. Ahdaa wallah u farxay. Uma hadlaya tiri inaa micnaha micna dar uma hadlaya, waxaan dhiirigelinayaa ama gubaabinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee aan farxad u arkin arooskooda inaan hees laga shidin, aan farxad u arkin inaan barambur inta la tumo naag lacag lagu daadinin. Wallahi wacyiga jira ka hadasha Firdowso. Aroosyada jiro hadda lacagahan waa la daadiya, muusigan waa la tumaya, balaayada way ka dhacdaa. Gabdhahaas ila hadashay, waxay tiri Ilaahay raaligeli intii aad bili aadan iyo fisqi iyo shaydaan raaligeli lahayd, balaayo ku dhaqmi lahayd, Allaha ku abuurta raaligeli. Waa dardaaran midkii ugu dambeeyey, dardaaran walaaltinimo midkii ugu dambeeyey waaye. Allaha ku abuurta raaligeliya leedahay gabadhaas. Mikrofoonka waxay u qaadatan inay anagana waaniso oo keliya waaye, waxayna nagu waanisahay inaan Allahayna raaligelino. Maahan maalinka keliya inaad dhahdid maalinkaas adduunkan ku leeyahay, waa maalinkaas maalin keliya adduunkan kumalid. Inta aad joogtid ee bilaha ah, ee sanadada ah, ee maalmaha leh, ee yartaa, intaasaad ku leedahay. Halka maalmo arooska aa leedahay keliya haddaad aamintid ayadaa ku leedahay, dhibkeeday leedahay. Maalinkaasna ina rabbigaaga la raaligeliyo way fiicanta. Sida Firdowsaba noo sheegtay, haddaad inta dharka dhigatid, bahalkii muusika ahay meeshaan soo dhigatid, fisqi iyo faasooqnimo, niman ajaanib, naaga ajaanib sas ku dhex yaacaan, wax foolxun waa, wax fiican ma ahan taas. Waynala dardaaramata walaasheen, dardaarankaasna kuwii ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo. Sidoo kaleeto anigana dardaarana halkaan inka siinayaa gabdho. Waa gabdhaha la dhaho maalinkaas keliyahan dunida ku leeyahay. Saa ognaana gabdhaheena Soomaaliyeed intooda badan ama majority 90% marka loo dhigo waxay u joogaan ama weli ay ku guri laayihiin aroos ku xiran in la tumo. Haddaan hotel hebel iiga tumeynin ama dhar hebel lii ijaareynin, aniga arooska waa lila yaaba, asxaabteeda ila yaabaysaa, liska soo jara. Qofkan adaa guursanaysa, asxaab kale ma guursanayso. Bili aadan haddaa waa raali galaa dhahdidne, adilay daalaysid. Wallahi bili aadan ma raali gelin kartid. Qofka qofkuugu dhawaa ku mucaarada ku dhahay bismi saan maxaa u yeelay, kan maxaa u yeelay, adi mucaarad ma weynaysid. Haddana adiga nafsadaada siday ku qanacsan tahay, rabbigaagana raali kaaga yahay inaad samaysid way fiican tahay. Waa ognaha ma ku qanceen anaga aroos aan la tumeyn, baraambur la tumeyn, muusig la tumeyn, kuma qancaan gabdhaheena. Laakiin aroos quruxdiisa iyo qaayihiisa Firdowsaa dhigata kudayda. Firdows Inta Qalbiyaa dhigatay kudayda. Aroos quruxdiisa iyo qaayihiisa hadaa rabtid, gabadhaas walaasheena ha lagu daydo. Irideenoo furta, aan wada galno, haliska dhaafo qaawanaanshaha muusikada. Sibay karoon tahay, maxay ahayd dharka inta la dhigto, niman ajaaniba, kaamiramaano, kuwa arooska kasoo qayb gala, wax walba sas laysku dhex yaaca, gabadhiina ay qaawantaha, madaxii u qaawan yahay, burko.
Dembi 10 dembi isdul saar. Tintaadii aad tinta kusii kabtid wax ka dembi badan ma leh. Dharkii aad dhigatid wax kasii dembi badan ma leh. Haba kasii daranoo ninkii naagta qaba meesha taagan oo ceeb badeeca waa tii banaantaala. Naagtaada haddaad 10 nin ama 100 nin oo meesha kasoo qaybjka ay kula fiirsato, ayagaa kula qabaan miya? Ceebay tacaal, ayagaa kulama qabaan. Adi keligaa ha qabtid, qarso badeecada adaa iska leh, qarso. Khayrka wuxuu ku jiraa wixii qarsoon. Gabadha aa qabtid qarsatid, ayada sidoo kale aqligeeda ay qabtaa, miirkeeda way qabtaa. Adhaheeda inta xasuusato, is asturto, sida ugu quruxda badan arooska loo dhigto. Haddaa is asturtid muusig xitaa haddaada dhaafin tumay, adiga horta is astur. Dharaa wadataa waana qaabantaa. Taasha waxaa loo soo gadiyaa leesaakooyinkan waa aragteen la gashto, garbiyaa banaan, halkaasaa banaan, meel baa banaan, faraxadeena madaxa lagu duubana, inta kalena way qaabantahay. Adoo dhar wadatid oo qaaban kabar wax ka xun ma jirta wallah. Videogana aan ku dheereeyay marabi. Halkan waxaan halambalyad uga duubayaa walaashayda Farduus, guurkii barakooba. Ilaahay hanay barakeeyaan laya adigiisaygaada, ubad kheyr qabo, wiilal iyo gabdho baariyaal ee waalidiintooda adeeco, ilaahayooda adeeco, dadkana aan dhibin oo caasi inku noqonin, adigana inta kuu noqda walaashaydiiyo ilahay intaas kaaga rajaynaya. Maasha Allah, gabadhaas waa gabar wallahi yaa ku dhaf social media aanan ka barta, aqoon kale uma lihi, haddana ayada u hambalyanaya. Social media aan ka baray, aan ka bartay gabar dhiiran. Indha kama maqno, qalbiga wax laga arkaa, indhaha keliya in wax laga arkaa umalaynina. Qofka bini-aadanka iimaankiisa qaba, qalbigiisa degan yahay, indha la-aan uma hayso sida gabadhaas oo kaleeto. Ilaahayna araggeeda ha usoo celiyo, aragga Allah usoo celiyo ee wax ku arki lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.